Qofkani waxa uu leeyahay muddo 30 sano ah waxa aan ka shaqaynayay guri qoys qani ah ay ka shaqeeyaan. Subax walba albaabka ayaan furi jiray, waxaan salaami jiray mudanahayga, balse salaanta igama qaadi jirin. Hal mar xitaa ma uusan iga qaadin salaanta. Xaflado waaweyn ayay qabsan jireen oo raashiin badan ayaa la karin jiray. Aniga qoyskaygu waxay ahaayeen kuwo faqiir ah. Raashiinkii lasoo reebo ayaan qashinka uga qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah mudanahayga ayaa i arkay aniga oo raashinkaasi qaadanaya, balse hal kelimad xitaa ma uusan i dhihin. Meel dheer ayuu iga soo eegayay. Maalintii xigtay waxaan la fajacay kiishash badan oo raashiin lasoo kariyey ay ka buuxaan oo qashinka lasoo dhigay. Waan farxay, waana soo qaaday, qoyskaygii ayaan u keenay si ay ugu cunteeyaan. Maalintaasi kadib waxaan helayay raashinkaasi karsan oo qashinka lasoo dhigayay, balse arrimuhu waa ay fiicnaayeen ilaa maalin kadib ay isbedeleen. Waxaan ogaaday in mudanahayga uu geeriyooday si lama filaana, shil xanuun badan ayaa soo gaaray. Maalintaasi kadib kiishashkii raashinkii lasoo kariyey ma aanan helin. Dhibaatooyin ayaa ila soo darsay oo ku saabsan dhinaca quudka qoyskaygii. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday in xaaskii mudanaha aan weydiisto inay ii kordhiso mushaaraadka. Waxa ay si la yaable ii weydiisay mudanaha inta uu noolaa sababta aan u weydiisan waayey. Markuu horeyso waan u cudur daartay, waxaana u sheegay dhibaatada haysata qoyskayga, balse dhammaadkii waxa ay shaacay ka qaaday amaba aan u sheegay sidoo kale kiishashkii raashiinka ee halkaasi uu ii dhigi jiray oo iga saacidi jirtay dhibaatadii iga haystay dhinaca qoyska. Way la yaabtay, waxaana ay sheegtay in hadda saygeedii uu geeriyooday. Waa markii ugu horreysay ogaanayso in saygeeda sidaas uu samayn jiray. Waxaan u sheegay xitaa salaanta inuusan iga qaadi jirin. Anigoo hadalka sii wada ayay murugootay, waayna ii cudurdaaratay inay ii kordhiso mushaaraadka. Waxa ii sheegtay inaan ahay qofkii toddobaad oo qisadan uga sheekeynaya. Balse maalintaas wixii ka dambeeyey kiishashkii raashiinka si caadi ah ayaan u heli jiray, maxaa yeelay waxaa keeni jiray wiilkii mudanaha uu dhalay. Waxa uu ahaa sida aabbihiisii oo kale ah. Salaanta ma uusan iga qaadi jirin, xitaa hal jeer ma uusan i salaamin. Maalin ayaan cod dheer waxaan ku dhahay, "Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane." Markii ugu horreysay ayuu isoo eegay, waxaana uu igu yidhi, "Raali noqo walaalkayo, waxaa dhibaato iga haysataa dhinaca maqalka sida aabbahayiya oo kale." Markaasi wixii ka dambeeyey hal kelimad xitaa afkayga waa soo mari waayey fahamkii xumaa ee aan ka haysay mudanaha. Waxaan bartay cashar nolosha aan ilaabi doonin, kaasi oo ku saabsan xaqiiqda umuurta in ay ka bedelnaan karto waxa aad rumaysan tahay.